Waa masjidka Xaaji Yuusuf ee xaafadda Calaamadda ee magaalada Hargeysa. Muddo sanad ku dhow ayaa masjidkan salaada subax lagu soo dhammaystiray 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, kaasoo dadweyne aada u tiro badan oo soo oga salaada subax ay masjidkani si taxanaha ula socdeen. 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka uu ku tujin jiray qaariga daada yar Cabdicasiis Maxamed Cilmi oo ka mid ah imaamyada masjidkani Qur-aanka Kariimka kusoo tujiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة، التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة، في عمد ممددة. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. الله أكبر.
Haddaba madashii lagu soo gabagabeeyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka oo saakaanu ka qayb galnay ayaa waxay u dhacday sida tan.
Meesha Qur-aanku ku dhammaado waa meel baraka ku dhammaatay. Ilaahay barakadeeda hayna siiyo. Qur-aankan kariimka ah ee Ilaahay soo dejiyey Waxaa loo soo dejiyey, say culimmadu yidhaahdaan, saddex arrimood. Arrinka koowaad waa in la akhriyo, oo akhrintiisu sidiisay fadli u leedahay. Man qara'a xarfa min kitaab illaah falahu biha xasana. Qofka hal xaraf akhriyaay xasanuu leeyahy, waalxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasanana 10 baa lagugu dhufanaya. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laam miim hal xaraf laga soo qaadi maayo. Waa tusaale nebigu bixiye calayhi salaatu wasalaam. Saddex baa laga soo qaadaya, saddex min 10na waa 30. Bismi illaahi araxmaan raxiim haddaad tiriso oo min 10 ku dhufato, waa halka ugu yara lagu dhufto. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Marka qur-aanka in la akhriyo, in badan baa qur-aan ku akhriysa: warattil alqur'aana tartiila, warattalnaahu tartiila, wa qur'aana faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin wanazalnaahu tanziila. In qur-aanka la akhriyo lafteeda baraka ah.
Kadib markii salaadii subax laga soo gebagabeeyey, waxaa si toosa uga hadlay madashan imaamka masjidka Xaaji Yuusuf, Sheekh Barre Cusmaan.
Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaahay baa mahad leh wanaagyada isagu inoo dhammaystiray, inoo suuro geliyey salaad subax, mararka qaarna ay dhacday salaad kale yar la raaciyey, inaynu kitaabkii Ilaahay 30kii jis ku tukanno. Marka koowaad Ilahay waxaynu ka baryaynaa jamaceena ku tukanaya qur-aanka inuu ka dhigo jamac marxuuma, in Ilaahay ka dhigo kala tegeenna ay qur-aanku inoo dhammaaday kadibna tafaruq macsuuma. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa inaynu qur-aankii Ilaahay ku tukanno. Waxyaabaa Ilahay u soo dejiyey qur-aanka waxaa ka mid ah in Ilaahay lagu caabudo, hadday tahay akhriskiisa iyo hadday tahay camalkiisaba, waa mid Ilaahay lagu mahadiyaa. Walaalkeenna inagu tukanayey qaarigaana waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, ha ka dhigo kuwa isaga iyo waalidkiiba taaj qiyaamaha loo xidho. Waa qodob ama arrin muhiimah inaynu Allah kalaamkiisii inagoo weyneynayna ama u xafladaysanana aynu isugu nimaadno. Xaflado badan baynu in badan isugu nimaadnaayo kale waxaa dhacda musalsallaynu la soconnaa, musalsalla ama taxanayaal wax nooc kalaa, laakiin waxaa inoo soo socday innaga mid taxana kitaabka Ilaahay maalma meel inoo joogsanayay. Kaana Ilaah baa inoo dhammaystiray. Wuxuu inoo soo bilaabmay bishii, weliba waxaan filayaa Dulcuqabi ka dambeysay, Dulxija meelaha dhexdeeda ahayd baan filaya. Qur-aanka intaas waa laynoo soo waday, maalinba meel buu inooga soo bilaabmayey. Waxaad dareemaysay xidhiidhka qur-aankaasi inoo sameynayey macaanku lahaa.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.